Xarunta waaye.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Shacabka Soomaaliyeed meel walbo caalamka aad ka joogtaan, waxaan aad iyo aad ugu xumahay oo aan dareensannahay xaaladda socoto dalka Soomaaliyeed. Taladii dalka Soomaaliyeed madaxweynaha gacantiis way ka baxday. Burcad iyo tuugo ayuu dalkii u gacan galay. Waxaa loo baahan yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu shacabkan iyo dalkan madax bannaanidiis inuu wax u turo oo xilkaa inuu iska casilo ayaa muhiim ah. Tanii xalay ilaa iyo shalay magaaladii Muqdisho waa dhiigbaxaysaa. Caasimaddii dhiiggeedii baa qulqulaayo. Haddii wax walba weji qabiil ay yeeshaan, wax ummad ay wada leedahay haddii la suru xumeeyo, weji qabiil loo bixiyo oo la yidhaahdo qabiil baa meeshan wax ka qaban karaa, qabiil baa leh, arrintu mar hadday noqoto dhegaha ummaddu waxaanan u roonayn, waxa dhacayo waa waxaa hadda socdo. Dalkan gacantu ka baxay, dal gacan noogama jiro. Dalkan cadow baa u gacan galay. Markii tan ay dhacdana waa naga faa'iidaysanaya, cadow baa naga faa'iidaysanaya. Yaa cadow ayaa naga faa'iidaysanaya. Soomaalay, horay baan idinla hadlay, waan idinla hadlayaa mar kale maantayto. Soomaaliya, dalkeena aan badbaadsano. Dalkeeni waa u dhammaatay. Hub aruursi baa socdo. Qabiil qabiil maanta goormaa noogu dambaysay qabiil hub aruursado? Goormaa noogu dambaysay tuugo habeen madow intay shacab guryahay u galaan ay warjeefaan? Goormaa noogu dambaysay in Xamar laga barakaco oo shacabkii Xamar ku noolaa inay maanta barakacaan oo ay aadaan shalay shalay ah? Wallaahi oo bilaahi tallaahi, Soomaali ama gaar ahaan weliba shacabkii, shacab fara badan oo gobollada Soomaaliya ka soo qaxay maanta waxay miciinbideen inay gobolladoodii marka hore dhibku ay ugu soo carareen inay dib isaga laabtaan. Markay arkeen caasimaddii Soomaaliyeed magaalada Muqdisho xaaladdeeda, markay arkeen, markii caasimaddii oo ay arkeen oynayso, markay arkeen Xamar oo baaba'san, markay arkeen xaaladdii oo maalin maalinta ka sii dambaysa ka sii xumaanayso, daliilkii qorshaysanaa, tuugnimadii iyo dhac iyo boobkii iyo qaraxyadii magaalada Muqdisho ku soo batay ayaa shacabkii danta waxay ku kalliftay inay deegaanadoodii ay horay ay ugu soo hayaameen inay dib isaga laabtaan oo ay isaga cararaan magaalada Muqdisho. Waa arrin runtii waxaa sababayo wax kale ma ahan. Waxaa waaye waxaa sababay waa dareemi kartaa Soomaaliya, waa dareemi kartaa waxaa sababayo. Waa qabiil, waa qabiil, waa qabyaalad.
Hidaha iyo dhaqankaan hagaajinaynaa. Hiiliyo hoobaan halgamaynaa. Hidaha iyo dhaqankaan hagaajinaynaa. Ilaa aabbaxaya waa hoygii noloshee. Waar hooy, waryaan la kala hadhin. Waar hooy, waryaan la kala hadhin. Ilaa aabbaxaya waa hoygii noloshee.
Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, waxaa mar horaan ka digay, mar horaan ka hadlay heshiiskii u dambeeyey Xasan Sheekh Maxamuud, oo hadduu Ilaahay kuu roonay xataa odiga asaga raalli kama aanan ahayn heshiiska noocaasa Imaaraad inuu la galo oo lagu qasbo oo qoorqobad iyo hadduu Ilaahay kuu roonay maandooriya iyo sixir loo adeegsado oo la yidhaahdo ummadda Soomaaliyeed dhiiggeedii baan daadinaynaa ee noo saxiix, inuu soo saxiixo xaq maysan ahayn. Xasan Sheekh Maxamuud wax allaale wixii la doono ayaa laga fushiday, maadaama u gacan galay mooryaan, maadaama u gacan galay caasimaddii waa la foolxumeeyey. Caasimaddii ummaddii marka hore amnigeeda sugi jirtay waxaa la yidhi Daarood baa tahay, caasimaddan waxba kuma lihid baa la yidhi. Raxweyn baa tahay, Digil Miriflaa tahay, caasimaddan waxba kuma lihid. Dir baa tahay, waxba kuma lihid. Hawiyaan ahay, unukaa iskale baa la yidhi caasimaddii Soomaaliya. Hawiyow, haddaad caasimaddii adiga aad leedahay waad isdhacdaa, adigiiba kala xishoon waayey. Dhibaatadii ummaddii Soomaaliyeed aad ku haysay ayaa adiga isku haysaa, adigii baa isku haysaa. Waxaan la hadlayaa reexididkaygii beelweynta Hawiye. Yaa dhibaatadii dalka ummaddan adiga aad ku haysay adigaa isku hay. Habeen madow baa guri isu dhacaysa, guri weligeed lama maqlin, adduunyadu laguma arkin elbaab aan jabsanayn, daaqad aanan jabsanayn, oo guri intii la galo furo loo samaysto oo la iska furo oo furay hadduu Ilaahay kuuray bastaarda ah intii la samaysto in la galo qoys hurday saqda dhaa habeennimo joogo in wax allaale wixii hanti ay lahaayeen la dhaco, idinkaa laydinku arkay. Caasimaddii waa isxijisan, ummaddii waad iska xijisan, waad isqarxinaysaan, idinkaa isqarxiyo, idinka habeen madow guryaha isu galo, idinkiibaa is ugaarsado, idinkiibaa islaayo. Maa nin Raxweyno intuu Baydhabo ka yimid maa guriga habeen madow hooyo iyo aabba seexdeen intay guriga u soo galeen miyay dhaceen? Waa maya. Ma Daarood ba intuu Boosaaso iyo Bari iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay iyo Nugaal ka yimid habeen madow soo guuriyey, derbiga soo jibiyey, maa moobeelda mudda ka qaato? Waa maya. Adigii waay tuuggu, waa adigii kan tuuggaa, waa adigii kan argagixisada, waa adigii kan jaajuuska, waa adigii. Mii fahamti? Kan caasimadda isxijiyey sida beenta ah uu yidhi caasimadda anaale kan yidhi waa adigii. Dhibaatadii ummadda ku haysay adigiibaa maanta isku haysa. Xamarna waa lagaaga guuray, Xamar waa lagaaga baxay. Maanta 300 oo qoys oo ani aan aqaano, oo ani aan aqaano, oo ka soo hayaamay markii hore Shabeellaha Hoose, ka soo hayaamay degmada Diinsoor, qaar ka yimid Buur iyo Baay iyo Bakool, ka yimid ilaa iyo Baar Dheere iyo Saakow, saaka magaalada Muqdisho 300 oo qoys waa ay soo waceen. Ilaahay ha nabadgeeyaan leeyahay. Way guureen, khalaas ahay, khalaas way ka baxeen Xamar. Xamar waa laga baxay ahay. Nin walow waxaa la yidhi mar haddii dalka mooryaan gacanta ku dhigtay, ileen dhulqodasho iyo beliliqo iyo guri la jabsado iyo hadduu Ilaahay kuuraan tiyaatarka, sababta shalay gabadhaa Maryan Isxilqaan gurigeeda loo galay wax kale ma ahan, waxaa la rabaa in la halaaltaysto, ileen guri dhan baa la weeraray. Hooyo waayeeloo 90 jir dhex joogto xishood la'aan intii la weeraray oo maamadii la garaacay oo la jirdilay, furihii xoog looga qaatay, yaa wax kale ma ahan. Guryihii la dhisay dawladdii Farmaajo dhistay iyo istaadii Muqdisho ayaa la rabaa in la foqsado, waa la fiiqan rabaa, wax kale ma aha, wax kale ma aha. May fahamte? Waan aragnay social mediaha waxaa idinkaga jiro Hawiyow kacaaye, Hawiyow saanyeele. Bal wax xukun, war ummadda xukun tusi, ummadda tusi dawlad wanaag. Laakiin haddaa 24 saac dawladda unukaale, madaxweynihii unukaale, wasiiradii, agaasimihii unukaale, wax walba unukaale, annakaale, haddaa wax walba aad tidhaahdeen, maxaa guryaha waa laydiin dhaafee, maxaa habeen madow isu weerartaan oo isu mirtaan oo guryahaad u gashaan oo idinkaa isu boob isu dhaco? Waay yaa idin dhaco? Ma Daarood baa idin dhaco? Ma Dir baa idin dhacdo?
Ma Digil Mirifle idiin dhaco? Ma beesha shanaad baa idiin dhacdo hub qaadatay? Yaa ile runta Ilaahay baan ugu jecel. Qul ilxaq walow kaana muran, xaq dacaar haga qaraarado. Waa sheegayna, waa xaq waxaan ka hadlayno, waxaan ku hadlayno. Raaxiidkaygiiow, waxaan ku hadlahay waa xaq waay, alxaq waay. Inaad ogaataan baa loo baahan yahay. Yaa idiin dhaco? Yaa u galay gurigii Balaagsi ku yaallay, hooyadii iyo odigii iyo islaantii oo 8 saa habeennimo ayagoo seexday, yaa in gurigoodii loo dhaco? Yaa galay? Yaa galay? Marxaweyn baa gashay. Yaa galay gurigaas? Moobeeladii baa la qaatay, 80 garaan oo dahab ah, oo maamadaas 80 garaan oo dahab ah ayaa laga qaatay. Haye, mii fahamta? Markaas haddana kufsi bay ku sigteen, la kufsado, in la faraxumeeyo ayay ku sigteen. Aaway dowladnimadii? Aaway, aaway dowladnimadii? Haye, yaa amniga magaalada yaa sugi jiray? Waxaa la yidhi askartii, waxaa la yidhi Xamar unukaa leh, waxba taaban, adiga unukaa sugayna. Haye, waayahay, adigiibaa isdhaco, adigiibaa isdilo, adigiibaa isbaar isu dhigto, adigiibaa iscuno. Markii intaas dhan ay socoto, Xamar waa lagaaga baxay, saakab waa lagaaga guuray Muqdisho. Muqdisho saaka waa lagaaga guuray. Guryihii ijaarka lagu deganaa maanta way haawanayaan, cid ijaara tale la'yahay. Ahe, may fahamtay? Waxaadba moodaay shacabkii Soomaaliyeed deegaanadooda Ilaahay faraj baa u furayoo gadaalsamadii Nebi Yuusuf bay heleenoo waxa waaye deegaanadoodii, ummaddii deegaanadeeday u laabatay, waa la laabtay, khalaas waay. 300 oo qoys ayaa ka baxay xalay. Wiil yaroo abti aan u ahay xalay waa sigtay wiilku, way dili gaareen. Wallaahi moobeelka bay ka qaateen, oo bilaahi oo tallaahi. Moobeel yaroo iPhone buu watay, yah, waa ka qaateen xalay habeennimo, waa diirteen. Waa wixii qaranka Soomaaliyeed, dowlad wanaaggii dowladdii tagtay waxay ilaalin jirtay waay. Askariga waan ka dignay, haddii mashaarkiisa uu waayo tuug buu noqon. Mashaarkiisa hadduu waayo tuug buu noqon, sababta mashaarkiisii iyo gunnadiisii iyo noloshiisii iyo daawadiisii iyo mustaqbalkiisii baa tuug u dhiibtay. Xasan Sheekh Maxamuudow, tuug baad u dhiibtay. Haa, tuug baad u dhiibtay. Nin tuug ah ayaad u dhiibtay. Qaraxii baa u sii dheer, bartilmaameedkii baa u sii dheer, carruurtii baa u sii dheer. Wuu dhibaataysay askarigii. Askarigii inuu dadka dhaco kama yani muxuu ahaa, yani kama inuu dadka dhaco waay. Askari dadku dhacayaa waa wixii la hortaagnaa waay. Askarigi laba af buu leeyahay: af wanaagsan dalka inuu ku difaaco iyo af dalku ku cunaayo. Dadcunkiibu askari askarta Soomaaliyeed maantayto yani waa wax la baday waayo, wax la baday waayo. Kuwii nisa ahaa mushaaraadkoodii cadow baa loo dhiibay, tuug baa loo dhiibay mushaarkoodii. Hay-adda agaasimiyaasi yaa looga dhigay ganacsade tuug ah, khaa'imul waddan ah, cadow ah ayaa loogu dhiibay. Markaasaa dowladnimadii iyo qarannimadii dhan waa la cunay. Xamarti maanta waa lagaaga guuree, Xamar maanta waa lagaaga baxay. Mar haddii shacabkii Soomaaliya qof walbo yani kii wallaahi baabuur baa lagu qaxay, baabuuro, baabuuraa la isdaba dhigay, baabuuro, baabuur ayaa la isdaba dhigay. Yah, magaaladii waa laga kala carray, wax jooga malaha, waa laga kala guuray, waa laga kala guuray. Wax badan baan ka dignay, waa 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 sheegnay. War wax la wada leeyahay baa qiimo leh. Wax la wada leeyahay ayaa qiimo leh. Wax la wada leeyahay baa qiimo leh, Soomaaliya. Wax la wada leeyahay ayaa qiimo leh. Mii fahamta? Wax la wada leeyahay maxaa Ilaahay kugu salladay? Xamar anaale, anaale, anaale. Maanta waa lagaaga guuray. Maantayto Soomaali waa kaaga guurtay. Bal waxaad ku samaynaysa adiguun ha isdhacin. Adiga adaa isdhaco, adaa guryaha isu galo, adigiibaa iskufsado, adigiibaa isdhibaateeyo. Dhibaatadii lagaa hortaagnaa waxaana lagaa hortaagnaa. Adigiyo waalan baa lagu kala celcelinaya maan adaa ummaddii lagaa celinayey. Ma fahamta? Adaa lagu ilaalinayay. Ilaahay ummaddiisii baa lagaa ilaalinayay. Maanta adaa isbaabi'inayo. Wax nololo maanta magaaladii Muqdisho ka jirto hab yaraate ma laha. Saraakiil ciidanka waa ka qaxday. Cid walba, qabiil walba, ciidamadii Yani muxuu ahaa, nin walba fasax buu qaatay, qorigiisii buu qaatay, gobolkiisii buu aaday, gobolkiisi waa lagu kala cararay. Farmaajo inaad adiga maslaxa ka qabtay, inaad adiga maslaxa ku qabtay oo aan asaga maslaxa kugu qabin, waa inaad u garawdaa maantayto. Waxaan ugu baaqaya ugu dambaynta Xasan Sheekh Maxamuud waa inuu iscasilaa. Madaxweyne Xasanow, dalkan wax u tur, ummaddan Ilaahay wax u tur, ummaddan wax u tur, iscasil. Mii fahamte? Iscasil, ummaddan wax u tur, wax u tur ummaddan Soomaaliyeed. Iscasil, xilkan iska dhig. Dowladnimo ma wadi karti, sababta tuuga ku hareeraysay. Haddaa hataa odaynimo iyo waayeelnimo iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay inaad yani wax saxid aad isku daydo, horey baad wax u qaladay. Dalkan waagii hore adaa god ku riday oo khalday. Haddaa isku daydo, la taliyaashaadii baa xun, tuugo, reer hebel, yaa qowmi baad soo aruursatay. Yaa qowmi dal laguma maamulo. Villadii gudaheed yaa qowmi bay noqotay. Kii dhulka xaaqaayay, kii cuntada karinayay, kii soo gadaayey, kii cuntada qiibanayay, kii qudaarta, kii lojistikada, kii baabuurta qaabilsanaa, mid walbo heer waxaa la gaaray in baabuurtii bullet proofyada ahaa ee Villa Soomaaliya yaallay in private loo isticmaalo. Maanta suuqa Muqdisho in la keeno lagu gorgortamo oo la yidhi baabuurtii la ilaalin jiray quruxda badnaa oo aan la kala aqoonin, wada madowga ahaa oo quruxda badnaa ayaa maanta suuqa Bakaara la keenay. Iib waa la iibinayaa oo nukaale baa la yidhi. Haye, waa wixii danta guud waaya, baabuurtii iyo wax walba. Wax la daayey haba yaraatee ma jidho. Yaa wax la daayey haba yaraatee ma jirto Soomaaliyey. Yaa waxaa loo baahan yahay marka dalkan waa u dhammaatay, dalka kan waa u dhammaatay. Ilaahay subxaana wa taala anakoo caafimaad qaba lafaheenii baa noogu soo saaray. Aniga waan ogaa maalinkii u dambaysay, waan u sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, laakiin waxaan ka naxsanahay madaxweyne Farmaajo ilaa intaan, yaa madaxweyne Farmaajo ilaa intaan inuu dhex joogo Xamar. Waa la yaabanahay aniga, waa yaabanahay ku dhahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, warbixinada waxa i soo gaaraayo wax wanaagsan ma aha. Wax badan oo shacabkan dhegihiisaan u diidanahay baa jiro, oo shacabkan inaan hadduu Ilaahay kuu roon yahay qalbi xanuun inaan ku rido ma rabo. Dalkii qandaraas waa dharaf dharaf baa loo gatay, dharaf dharaf ayaa loo gatay. Xasan Sheekh Maxamuud oday Soomaaliyeed buu iska ahaa. Yacni waxaa waaye markii qaraabanimo iyo tuugadan xisbi ahaan u soo dhowaystay oo ka hoos kacday ayaa wax walba gacantii ka baxay, wax walba gacantii ka baxay. Dal waa baaba'ay, dal iyo dadba lama hayo. Soomaaliya waxaan u baahanahay marka, waxaan u baahanahay dalka ha loo duceeyo. Ayadaa iscuntay, yaa waa ilaalinay wax badan. Farmaajo idinku idiin ilaaliya, ilaashadaan dhahnay. Yaa meel kaloo dhib maanta yaalla ma jiree. War idinkaa isdhibaateeyo, idinkaa isbaabi'iyo, idinkaa isdhaco, idinkaan kala xishoonaynin. Haddeertan murashaxiintii dhammaan sagaalkii dhowr iyo tobankii murashax nin walba tigniku diyaarsanaya. Baabuur buu yacni gaari buu jabsan, gaari buu dusha yacni gaari buu haddeertan muxuu ahaa ninba ninka kale. Waryaa kooxdii muxuu ahaa nimankii ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa ka qiimo batay nimankii tuugada ahay Badbaado Qaran la baxay, kuwii baa u qiimo batay tuugadii ayaga ahaa. Tuugadii Badbaado Qaran la baxday ayaa ka qiimo batay ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed. Tuugadii baa la soo dhoweystay. Yaa waxaan leeyahay marka Xasanow, Xasanow, adduunyo wallaahi oo bilaahi tallaahi waa lagu xisaabin doonaa. Yaa wax allaale nafta Ilaahay uumay in 24 saac gudahoodii ee hadduu Ilaahay kuu roon yahay ay dhimato ku dhowaad ilaa iyo 50 qof inay ku dhinto Xamar waa nasiib darro, waa ayaan darro waaye, waa ayaan darro, waa ayaan darro.
Waa wax runtii aad iyo aad aniga ii xanuujiyey. Waa waxaan wax badan ka dignay bay ahayd, wax badan baan ka hadalnay, wax badan baan sheegnay. War hooy, war hooy, Farmaajo ilaashada. Farmaajo idinku idiin dan aha, annaga nooma dan ahayn, ya dan noogama jirin, idinka dantiinay ku jirtay. Haddaad tihiin reer Muqdisho, mii fahamtay? Haddaad tihiin reer Muqdisho, Farmaajo idinka dantiinay ahayd, waa dantiini waaye, idinku idin dan ahaa. Isma xukumi kartaan, wax ma xukumi kartaan, waxna laidinkama xukumi karo. Mii fahamtay? Idinka isma xukumi kartaan, isma xukumi kartaan, waxna annagana nama xukumi kartaan. Mii fahamtay? Mana laydin xukumi karo. Bal halkeen idinka xukun ma taqaanaan, ehel uma tihidiin. Dowladnimo iyo qaran in la dhiso iyo dowlad wanaag iyo aqoon uma lihidin. In laydin xukumona ma ogolidin. Inaad wax xukuntaan, in laydin xukumo iyo inaad wax xukuntaan, yaa intaba meel laydinku hagaag haba yaraatee ma haysaan. Ilaahay baa xal hayo. Wassalaamu calaykum waraxmat.